Mushaarakada marka siyaasiyada ah, siyaasa gabadhu siyaasaddu ma geli karta mise ma geli karto, ma aha mawduucan ka hadlayo, laakiin mushaarako gabadha inay ku jirto dadka marka la maamulayo. Siyaasaddu maxaa la yidhahda? Siyaasaddu waxa weeye xaafadan aan joogno qof inaan samaysano oo na maamulo, dumarka laga warhayo, carruurta laga warhayo, dhinaca educationka, dhinaca welfareka, dhinaca healthka, dhinaca caafimaadka, dhinaca social protectionka. Waxaasoo dhan waxa weeye diinta ayay la socdaan. Mushkiladdu waxa weeye markaan ka saarno diinta iyo aan kala saarno nolosha adduunka, nolosha xayaatada, noloshaada iyo diinta ma kala bixi karto. Adigu mar kastaba diin baa u baahantay, mar kastaba nolol u baahantay. Meeshii ay nolol taalo, diin baa taalo. Meeshii ay diin oolin, nolol ma taalo. Haddii ay diin oolin, nolol ma helayno. Haddii ay diin taalo, nolol waan helaynaa. Siyaasadda Cumar ibn Khataab markii waxa weeye la dhaawacay, wuu xanuunsaday, waxaana la ogaaday inuu dhimanayo. Cumar ibn Khataab maxaa dhacay marka? Xafsa oo gabadhiisa ah wala wiilkiisa Cabdullaahi bay la hadashay. Waxay tiri: "Cabdullaahi, aabbaha qof ma sameeyey, intaan ogahay khaliif dambe oo ka dambeeyo weli ma magacaabin, ee orodoo la hadal." Markaasuu Cabdullahi wuxuu yidhi: "Ma saacaddan ba waxaa ka hadlaysaa?" Waxay tiri: "Waa arrin khatare, orodoo la hadal oo waxaa ku tiraahdaa ha sameeyo qof ka dambeeya oo ha magacaabo hadda." Waa qiyaadada meesha ugu sarraysa wey islaamka hoggaankiisa. Waa la hilmaamay raggii kaleo dhan. Cuthmaan ibni Cafaan waa hilmaamsan yahay, ragga kaleo dhan waa hilmaamsan yihiin. Waxaa xasuusisay gabar uu dhalay Xafsa, uu dhalay Cumar ibn Khadaab ayay tiri: "Arrinka hala sameeyey." Isla markii arrinka waa lagu dhaqaaqay, waana la sameeyey. Waxyaabaha xataa xukunka qaar oo lagu isticmaalay Ministry of Defense waqtigii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu, waqtigii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu xaasaskii oo cabanaya u maqlay, xaasas qaar, gabar oo gabyeyso oo u gabyeyso ninkeeda oo ka maqan oo jihaadkii aaday oo sanad maqan buu maqlay Nebi Cumar ibn Khataab isagoo meel maraya. Wuu yimid, waxaa fadhiistay constitutionkii iyo councilkii baa fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Dadka maqan meeqay maqnaan karaan?" Gabdhaha la weydiiyaa layidhi. Xafsa waxaa yidhi: "Ninka meequu ka maqnaan karaa ee xaaskiisa?" Waxay tidhi: 4 bilood ugu dambeyn. Qaraar wuxuu soo qoray Cumar ibn Khadaab in afartii bilood kastaba ragga dhan oo loo dirayo jihaadka iyo meelaha kale in la bedelo, ee qaar markay baxaan 4 bilood maqnaadaan, inay soo noqdaan, qaar kale ee baxaan. Macnaha waxaan ka fahmaynaa almushaaraka asiyaasiya, siyaasadda iyo maamulka, inay gabdhaha meel kasta uga jireen, laakiin biixtiraamihim, ixtiraamkooda iyo xishmadooda iyo wanaagooda inay uga jireen. Ayib, fitnadii markay dhacday Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya, Caaisha radia allahu canha waa tii ay dhex gashay alislaax, inay samayso islaax oo dadka isu keento, dadkii isku dhacay iyo saxaabadii isku dhacay. Taasoo dhan waxaan ka fahmaynaa siyaasadda iyo maamulka gabadha inay ku jirto. Gabdhaha waa tii ay sheegaysay ninka madaxweynaha ah, ninka kale kulli, xataa keliya ma aha advisors inay noqdaan, laakiin wixii oo u habboon inay gabadha qabato ama ay samayso biixtiraamihaa iyo ixtiraamkeeda muujinayo inay qabato, wax dhibaato ah ma laha. Xadiis baa jira marka raggu aad ay u isticmaalaan. Ogaada badanaa ragguna axaadiista ragga waxaa xoogaa caawinaya aayaadka way isticmaalaan, dumarkana axaadiista ayaga waxa waaye xoojinayana waxay jecel yihiin inay isticmaalaan. Marka loolan baa ka dhexeeya moodaa. Ninka hadduu ka hadlayo "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulath" uu leeyahay, waa dumarka laba iyo saddex baa laga bilaabay. "Alrijaalu qawaamuuna cala annisa" baa la yidhi. Marka aayadahaas keliya soo waxaa weeye lasoo deliisha lagu celcelinaya, saxna ma aha. Midda labaad waxa weeye xadiid kalaa jira, waxa annisaa'u, dumarka, naaqisaatu caqlin wa diin, diintoodana waa nusqaan, caqligoodana waa nusqaan yahay. Xadiiska marka si xun baa loo fahmay, diintuna waxay u baahan tahay in la fahmo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka soo gacan qabtay oo wax badan u sameeyey waa dumarka. Suurtagal ma aha dadku in gabdhaha la yidhahdo caqligooda waa nusqaan. Haddii sida aan idhaahno, jaamacaadka maanta adduunka o dhan researchka ugu dambeeyey waxaa number one ah waa gabdho. Annaga ummaddeenna markaad fiiriso Soomaaliyeed, jaamacaadka ilmaha gabdhaha ku jira iyo wiilasha ku jira markaad isku bardhigto, kuwa ka soo baxo jaamacaadka dumarka ayaa u badan, oo waxaa weeye aqoontooduna ay ka saraysaa. Sidee marka la dhihi karaa xadiiskan waa xadiis saxiix? Xadiiskan kama hadlayo caqliga, wuxuu ka hadlaya arrin kale. Diintooda waa nusqaan, waayo maalmo qaar bil kasta.
Ayay ku dhacda oo salaad la'aan bay dhacaan, ama ma soomaan ama salaadooda ma tukadaan maalmaha qaar oo markay caadada ku dhacdo. Waa kow. Amaa caqliga, maxaa keenaya in uu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh naaqisaat alcaql? Caqliga laga hadlayo ma aha the capacity of thinking keliya ma aha, because gabadhan waa qof dumar ah. Maxaa loo train garaynayaa? Ilaahay wuxuu u tababarayaa ama uu u diyaarinaya Alle subxaana wa tacaala inay hooyo noqoto. Maadaama ay hooyo noqonayso, emotionskeeda ama dareenkeeda waxaa la yidhahda ama naxariisteeda ayaa waxay ka saraysaa caqliga markay isticmaalayso ay wax kala saarayso. Mathalan, qofka dumarka ah markay aragto wax aada u murjiyo ama wax aada uga naxiyo ama farxad badan markay aragto, mar kastaba emotionska iyo naxariista oo Alle subxaana wa tacaala ku abuuray ayaa waxay ka saramaraysaa inay si caadi waxaas u aragto. Taana waxaa keenaysa waa emotionskeeda. Marka caqliga ma mar waxaa daboolayo waa dhinaca kale oo emotional intelligence-ka ah, oo ah in dareenkeeda iyo caatifadeeda uu aad u sarreeyo. Taa ma keenaysa marka gabadha in caqligeeda yar yahay, laakiin waxay keenaysaa meelaha qaar oo u baahan xasmiga, oo u baahan waxyaaba qaar in la kala gooyo, in ayadu ay meesha geli karin. Waayo, waxaa weeye baynama ay tahay gabar caatifad badan oo wanaag badan, waxaa laga yaabaa in dhib kale uu meesha ka dhasho. Culummadu hadda waxay isku hayaan gabadhu madaxweyne ma noqon karta mise ma noqon karto. Inta kale waxa weeye wax khilaafa kama jiro, hogaan way qaban kartaa, laakiin waxaan leeyahay mathalan president of a country oo kale gabadha ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Khilaaf weyn ka dhexay weeye culummada oo adilo badan labada dhinacba ay leeyihiin. Ma rabna inaan galno, laakiin anaga waxa weye maxaana anfacay? Ma aha inaan galno gabadha madaxweyne ma noqon karta mise ma noqon karto. Wax noo taagan maanta ma aha. Leadershipkana ma aha magaca kore, leadershipka waa basiska. Annaga Soomaali ahaan maxaan u baahannahay maanta? Waxbaradayna, waxbarashadayna iska dhigto gabdhaha. Annaga literacy rate maalin hore markaan ku jirnay muxaadaradan ka hadlaynay educationka, markaan baaray Horn of Africa iyo Great Lakes region iyo the Sahel region iyo Sub Saharan, yacni dadku annaga u liidanaa moodaa. Literacy rate waa 37%, boqolkiiba marka 63 dadku wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Adigu website-yadeena maanta fiiri af Soomaaliga ah, af Soomaaliga o dhan waa khaldan yahay. Markaad fiiriso dadka chattingka la sameynaya, inkastoo luqadda badana ay bedelantay, qof baa maqaal soo qorayo, waxaa ka qabanaysaa ilaa 30 khalad. Yacni systemka hadda annaga oo waxbarashadeena aad bay u hooseysaa. Hadalka waa ku fiicannahay, qof kastaba waa analyzer, waxbuu analyse garaynaa. Soomaali baan nahay, qof kastaba siyaasad buu ka hadlaya, laakiin meeqaa wax barata, rag iyo dumarba? Gabdhaheenana oo waddankii joogo ayaguna inta 37 markaan nahay, markay 37da lasii fiiriyo, rubac keliya ayaa gabdhaha yihiin inta aqoonta leh, inta kalena ma laha. Waana runtii arrin naxdin badan oo aan u baahannahay inaan wax ka bedelno. Gabadhu hadday aqoon leedahay, aqoonteeda ummadoo dhan bay anfacaysaa. In aan maanta dugsiga u dirno wiilasha iyo gabdhaha, wiilashana aan u dirno, gabdhahana aan ka saarno, waxaa muhim ah in gabdhaha dugsiga loo badiyo, in gabdhaha iskoolka waxa weeye ayaga loo diro, in waxbarashada si isku mid ah loo siiyo. Taas ayay keenaysaa cadaaladda iyo wanaagga iyo horumarka waddanka. Waxaa la yidhaahdaa, dadku ay yidhahdaan dadka ahlu tarbiya, gabadhu haddii bulsho haddii dumarka aysan waxba baran ay juhaal noqdaan, waa loo yaabaa. Ama bulshada hadday ragga juhaal yihiin, dumarkuna ay yihiin dad wax bartay, bulshadaas wax dhibaata ma laha, mustaqbalka waa mustaqbal fiican. Waayo ilmaha yaa tababara, yaa wax baraya? Waa dadkaasa wax barayo. Arrin baa jirta markaan u baahanahay inaan caddeeyo, waqtiga iga dhamaada umalaynaa, laakiin waxaan qeexayaa waxbarashada iyo gabadha mathalan in ay shaqayso, inay orodo, inay waxyaalo kale samayso, ma laazim ba? Mathalan gabarh baa wax baranayso, markay wax barato hadhowd waxaa leeyahay gabadhii heblaaye ahayd intii ay baranaysay masterkii ay baranaysay guri bay ka fadhidaa. Ka warrama. Gabdho yaryar baa mar la hadlay oo form four ah oo secondary dhigta. Waxaan leeyahay, maxaa mustaqbal ah, maxaad samayn rabtaan? Gabdhaha waa la hadlaa, adigu maxaa noqon rabtaa, maxaa rabtaa inaad samayso? Waxay u yahayn, "Sheekh, annaga de hadda guur baan diyaar u nahay." Waa gabdho yaryar oo 19 jir iyo 20 jir. Waxaan idinka haddaba baby tihiine, goormaa waxaa weeye guurka? Waxay dhahay, "Sheekh, laba jeeraba haddaan hadda guursan, hadhow markaan jaamacad ka baxno idinkaana guursanaya, guryaha fadhiyaa leedihiin."
Marka waxay dhaheen, waa isla meeshii, annaga haddaba diyaar baan nahayba, intaan wakti aan lumin lahayn jaamacadda, kadibna haddana guryaha aan fadhin lahayn. Marka mushkiladda waxa weeye, gabdhaha weli aqoonta ma fahmin. Yacni gabadha inay guriga fadhido oo aqoonteeda ay leedahay, guriga maxay ka samaynaysaa? Adigu inaad banaanka u baxdo, for example, shaqada ma la diidana, laakiin company ama supermarket inaad u shaqayso, ama secretary aa nin u noqoto, ama meel kale aad ka shaqayso, iyo in ilmahan beri aad ka soo saarto nin adduunkao dhan maamula, nin bulshada wax u tara, gabar wax u qabata dadkeeda, adigu nafteedana bulshadaada wax u qabato, kee fiican? Yuhuudda, for example, gabdhaha Yuhuudda ah aqoontoodu way ka sarraysaa nimanka Yuhuudda ah. Maca daalika kulli guriga joogaan badankood. Maxay qabanayaan? Guriga la joogo, waqarna fii buyuutikunna, waa guri in la joogo, laakiin macnaha ma aha gabadha yacni in guri ay joogto waxba aysan qaban banaanka, inay shaqayn, inay waxba barin, inay maclimad noqon. Caaisha radia Allahu canha ardaydeeda oo saxaabada ka mid ilaa 300 bay dhaafeen dadkii ay xadiiska baraysa. Bal iska daay dad kale waxaa u imaan jiray xadiiska musa la dhihi jiray Abu Hurayra saan jiray, critic bay ahayd, waxaa dhihi jirtay Abu Hurayra waxaas meesha u keena ha sheego. Yani waxay ahayd miisaanka nebiga markuu dhintay oo cilmiga, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Caaisha ahayd. Marka gabdhahan Yuhuudda ah gurigay joogaan, laakiin they train their children.